Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha ee le Cabdillah Sandheere ee le qoryaha dhiga. Wasiir, cid maanta aad qori ka dhigi kartaa ma jirto. Ee haddaad dadka usoo biirinayso, usoo biiri. Madaxweynahana Cirrana waxaan leenahay, ninka Cirre leedhaho, taladaad ka soo qaadanaysa Ismaaciil Cumar Geelle iska daayo, dalka Somaliland u taliye, warqaddaa laguu soo dhibiyey iska daad akhriyasan. Waxaan leenahay maanta gacanta hadday ku jirtaa Cabdiraxmaanow midnimada Somaliland, guddiga aa soo saartayna leenahay arrimaha guddiga nabadgelyadana daana reedo haddana cidbana kama jirto. Kuwo kale shalay waxaan arkayna warqad kaloo lasoo saaro leeyahay guddiga baadhista, ninkii wax dilay baa le anaa wax baadhaya. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii amarka bixiyey, ka gaashaandhig waa ninkii amarka bixiyey, yaa la baadhaya? Ya war waxaan leenahay horta inagu soo saxa inama.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta waa nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafaadka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, xaaladda meesha ay maraysa, dagaalka Suudaan ayaan soo gudbi doonaa, Samaroon iyo Ciise oo xaaladooda ka dartay, iyo ciidamada beesha Ciise oo ku sii siqaya magaalada Boorama, iyo Somaliland oo ku adkeysanayso in hubka laga dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon, dagaal laga baqayo inuu ka qarxo, iyo guddigii loo diray magaalada Boorama inay markaasi baaraan arrintii ka dhacday bishan bilowgeedii ayaa la sheegay in loo diiday inay galaan magaalada Boorama. Xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo dagaalo ka socdo halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo siyaasadda guud meesha ay marayso. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo waxa barnaamijka ula soo Fargod Fargodo barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladda gobolka Salal iyo Awdal. Labada gobolba way saaran yihiin. Ciidamadii beesha Ciise way ka tageen gobolka Salal, waxayna gudaha u galeen maxaa la yidhahdaa duleedka magaalada Boorama. Sheekh Awaare, tuulada Sheekh Awaare oo u jirta 60 kilomitir ayay ciidamadani ku sugan yihiin beesha Ciise. Marka soo lama dhihi karo Samaroon wixii ay sheegayeen waa waxba kama jiraan, ayaga magaaladoodii loogu yimiday, hadda Boorama halis ku jirto, soo lama dhihi karo?
Horta waxa weeyaan xaaladda deegaanada ka taagan horta waa xaalad maalmo maalinta ka dambaysa gooniya way kasii daraysaa oo dhanka labada beelood. Qoladan waxaad moodaa inay dib u qaabeyn ay isku samaynayaan Samaroonku, oo tababaro ciidan iyo ururin iyo agab iyo hub iyo dhaqaale barnaamijkaasay urursanayaan. Nimankan kale ee beelweynta Ciise ana iyagu waa niman waxa weeyaan waa niman unique ah oo waxa weeyaan mar walbaba Ha, go'aan midaysan bay ku socdaan.
go'aan midaysan ku socda.
Midda kale, nimankani marka horeba dagaal ujoog bay gooni u ahaayeenba, marka iyagu gala unbay u baahan yihiin. Niman tareerina qaadanaya iyo niman maxaan ku dhahay Iska lumanaya maaha.
waqti iska lumin maayo.
Waxa weeyaan waa niman unique ah, waa niman wada socda, waa niman dagaalyahana, waa niman u baahan un waxaan waxa laga qabto. Gala haddii la dhaho way geli, meesha galana way galan tahay. Marka horta Ciisuhu waa niman noocaas oo kale. Nimankana waa niman gobolka Awdal bay iska joogeen, waa niman qalinka inta badan ma garanaysaa isticmaalo weeye, waa niman aqoon-yahane u badnaayeen, niman ganacsati iyo dee dad barwaaqaystay weeye. Marka waxa weeyaan dad dagaal u joog ahaa oo dhibaato u joog ahaa ma ahayn. Marka hadday horta bilaabeen haddii behe kuusoo nogoliyo qoryihii iyo inay barnaamijkii dib horta bal qalinka intay dhigaan qorigii inay dib u qaadan bay hadda bilaabeen. Marka horta isku mid ma aha nimankanu, niman yuniga weeye, waa niman waxa weeyaan habeenkii guureeyaanba, habeenkii ayayba guureeyaanba. Marka haddii hadda dagaal dhacana, anigu waxaan aaminsanahay in aysan isku mid ahaan doonin oo labadan beelood, inkastoo aanna isku soo feynaynin oo dagaal Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed dhex mara aanna doonaynin, haddana waxa weeyaan nimankani niman hadla ma aha, gacantu bayba ka hadlaanba. Warbaahinta ku arki maysid, ciidan baanu ururinay dhihi mahayaan, maxaan ku dhahay laf Ciise ka mid ahaa maanta ciidamo keentay ama xoolo keentay dhihi mahayaan. Waxa weeyaan Waxooda waa u qarsoon yihiin.
waxooda waa u qarsoon yihiin.
Waxay u baahan yihiin amar in la siiyo unbay u baahan yihiin. Meeshii amar loo siiyana waa la hubaa inay warcad ka keeni. Marka qoladan Samaroontuna yacni waxaa batay muuqaalada ay soo duubayaan.
Dagaalkan waa waxa waaye waa ku cusub yihiin.
Ha, dagaalkan way ku cusub yihiin, muuqaalada ay soo duubayaan baa batay.
Dhoolatuska badiyeen.
Ha, dhoolatuskii bay badiyeen. Marka qoladani Ciisuhu way soo guureen, xadkoodii ayay yimaadeen, meel aan sidaa uga fogeen oo 60 kilomitir Boorama u jirta ayay yimaadeen. Waana xaqiiq, anugu sidaan aaminsanahay, hadday xabad dhanka Ciise u ridaan oo deegaanada iyo ciidan Ciise leeyahay hadday xabad ku ridaan, sida aan xogta ku helayo, waxay rabaan inay Boorama ay duhur cad soo galaan bay rabaan. Ciisuhu, ciidankan Ciisuhu duhur bay rabaan inay soo galaan, iyagoo ma garanaysaa ciidankaasi waxaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka horta waxa weeyaan ciidanku waa ciidan noocaasa, Ciisuhu waa dadka noocaasa weeye. Gubanland bayna hadda wadaan. Hadda Somaliland, ciidankii Somaliland baaba yaaba le Duura ku dhuumaaleysanaya, niyo nimanka naga daaya.
duurarka ku dhuumaaleysana.
Oo hadda nimanka waa la barbari hayaaba. Ismaaciil Cumar Geele erga loo diray. Ergada Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ku yiri Cabdiraxmaan Ciro, ilaa laba jeer baad iga diiday, dhaqaalaan kuu soo diray, Waxaan ku yidhi dhaqaalaha shirka Ciise ee maxaan ku dhahay beelweynta Ciise ugu qabo, ka qayb gala adiga iyo maxaan ku dhahay haddii Eebbe kuu sama ogol yahay dadka deegaanka oo idil, adiga iyo maxaan ku dhahay wasiirka amniga ka qayb gala.
dadka deegaanka dhan,
Guryo wax walba kuu siga yibu. Aniga ma doonayaba doorashadii lixaad baan doonaya inaan soo noqdo.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Cadaani ayaa isagana wax ka weydiina. Cadaani, soo dhawow. Ismaaciil Cumar Geyle iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isku fahmayaan arrinta xeer Ciise, beelahana dagaalkooda uu sii socdaa. Maxay kula tahay inay ku dambeyn karto dagaalkan xeer Ciise ee u dhexeeya Samaroon iyo Ciise?
Gooniyow, horta sidaad ka dhawaajisay, Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan Ciro labadooduba waa laba siyaasi oo mid waliba dantiisa uu fiirsanayo, halka Ismaaciil Cumar Geele uu rabo markii lixaad inuu usoo istaago doorashada ee maxay ahayd dalka Jabuuti. Dana gaar uu ka dhex arkaa marka beeshan Ciise inuu kiciyo oo dowladda Somaliland ay kasoo go'aan, ayna noqdaan maxay ahayd deegaan gaar ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, asaguna uu ku daarto markaas oo shacabkaas maxay ahayd uu kusoo daarto maxay ahayd doorashadiisa. Arrimahaasuu ka rajaynayaa, halka Cabdiraxmaan Ciro asagana fashil uu dhexda ka taagan yahay oo uu labadan beelood inuu heshiisiiyo ama uu qorshe maxay ahayd nabadayna dhex dhiga ayuu ku guulaysan laayahay. Xukuumaddiisuna waxay u egtahay maalmahan inay fashil dhexda ka istaagayso. Waxaynu arkaynay inay ku dhawaaqeen gebi ahaanba in shacabadaas maxay ahayd labada gobol laga aruuriyo hubka, ciddii maxay ahayd hub lagu arkan ay xarig tahay. Marka arrimaha noocaas oo kaleeta waxaa ka dhalan kara falal xunxun oo hadda shacabku inay isdifaacaan bay u diyaargaroobayaan. Beesha Ciisena waxay u diyaargaroobaysaa inay ciidanka Somaliland la dirirto, beesha Samarona sidoo kale waxay u diyaargaroobaysaa inay ciidanka Somaliland la dirirto. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele labadooduba dana gaar ay fiirsanayaan. Arrimahanna waxay u daran tahay Somaliland haddii ay ka digtoonaan weydo oo Cabdiraxmaan Ciro ka fiirsan waayo labadan shacab qorshayaashan iyo go'aanadan uu gaarayana, waxaa ka dhalan karaan leeyahay dagaal ahli maaliga oo ay dowladda Somaliland ku burburto, shacabkana ay ku baaba'aan. Waxayna faa'iido u tahay markaas Itoobiya iyo dowladihii lugta ku lahaa Imaaraad ay rabay labadan beelood inay dhulkaas dega in la isku hubeeyo, kadibna ay dekada Saylac iyo maxay ahayd dhulkaas ay si nabada ku qaataan. Marka waxaan leeyahay laga digtoonaada arrimaha noocaasa, labada beeloodna nabad waarta hala dhex dhigo, shacabka maxay ahayd la isku hubeynayna hala joojiyo. Ismaaciil Cumar Geelle isaguna ha ka waantoobo labadan beelood ee uu maxay ahayd beesha Ciise weliba uu dhinaca kasoo gelayo ee uu leeyahay maxay ahayd dagaalka qaada, iskana celiya shacabkaas, dhulkana idinka iska leh. Fikradaha noocaasa laga waantoobaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Xaaladaha ugu dambeeyey haddaan fiirino, ciidamada ugu tira badnaa ee kusoo qulqulaya dhanka iyo gobolka Salal, xaaladuna ma sahlano. Samaroon iyo Ciisena weli isku abaruursanayaan. Mar mar ka dambeysana waxaa laga baqaya inuu dagaal ka dhaco. Somaliland waxay ku adkaysanayaan in hubka dhigis lagu sameeyo labada beeloodba. Ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea hanjabaada isku dirayaan. Dhoolatus weyn ayay Eritrea samaysay maanta, diyaarada ay kicisay. Maxay kula tahay Eritrea diyaaradahaasi dhoolatuskaas maxay ula jeedaa isleda?
Gooniyow, horta Abiy Axmed ayaa sheekadan bilaabay oo asagaa hanjabaada iyo kolka horeba bilaabay maxay ahayd daandaansiga. Hadda waxay maraysaa markii Eritrea, oo Eritrea ayaa daandaansigeeda sidoo kale bilowday, oo waxaa la yaqaanaa mar walibeetaba ninku markuu uu isku dayo inuu dad dagaal ku qaado ee uu ku guuldaraysto, dadka kale ayuu hunguri galaa. Marka hadda Eritrea ayuu hunguri soo galay oo waxayba ka raadinaysaa Etoobiya dagaal, oo waxaa la arkayay maanta saraakiil Eritreyaan ah inay dhex mareen dhinacaas iyo xaduudda ay kala wadaagaan maxay ahayd Etoobiya, weliba xeryaha ciidanka korkooda ay diyaarado ku kormareen, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo weliba taba meel dhow maraya. Marka waxay ka dhigan tahay wax ma tari kartaan Etoobiya, samaysi kaana celin kartaan.
Yaa taaban kara waa micnaha.
Haa, marka Abiy Axmed fashil buu dhexda ka taagan yahay. Asagii baana ciidamadiisa hadda ku amraya inay Eritreyaan ayna xabad ku ridin, Eritreyana ayna isku daandaansanin. Marka Eritrea hadda waqtigan la taagan yahay iyadaa maxay ahayd ay guul gaartay. Beesha shacabka iyo adduunka indhihiisana waxay fiirinayaan Abiy Axmed ficilkiisa.
Aad iyo aad.
Waxay fiirinayaan beesha caalamku inuu bal Abiy Axmed Eritrea asagaa kolka horeba laga kari la'aaye, bal wuxuu sameeyo oo inuu Eritrea wax ka qaadi karo. Itoobiyana waxaynu arkaynay shalay inay ciidamada u tira badan soo bandhigtay oo uu maxay ahayd ninkan ciidanka Eritrea ee ciidanka Etoobiya maamula ee taliyaha ah uu sheegayay inuu cadowgooda ku burburin doono ciidankaas. Hanjabaado xooggan uu meeshaas ka diray.
Aad iyo aad.
Marka arrimaha noocan ah ee Abiy Axmed iyo qorsheynayaan maxay ahayd xukuumaddiisan Oromada ah arrimo u shaqaynaya ma aha. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda inuu fasil dhexda ka istaago, jamhadaha ka dhaqaaqa dhinacaas Itoobiyana ay qabsadaan gebi ahaanba magaalada Addis Ababa, Abiy Axmedna xukunka halkaa laga rido, inqilaab ka dhaco Etoobiya.
Waa mahadsantaha, Cadaani. Oo xaaladihii ugu dambeeyey dhankaas ayay marayaan dowladaha Etoobiya Eritrean oo isku sii fogaanayaan, mar mar ka dambeysana hanjabaad ayaa la isku dirayaa. Dhexdaanta dhankan koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray mucaaradka inta asaga taageersan oo markaasi maamul goboleedyada ayuu ugu yeeray magaalada Muqdisho. Go'aan ayuuna la qaadan doonaa. Si walba ahaataban ayadan ishaan ku hayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto 25-ka bishan, wixii ka dambeeyana markaas la isugu imaan doono, ciddii dood qabto inay markaasi miiska wada hadalka timaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loo qabtay bil gudaheed inay ku qabato shir weyne ee isugu yeerayso mucaaradka iyo muxaafidka. Haddii uu hirgala shirkaasna halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, amaan Allah.